Dowladda Ukraine waxay diiday dalabkii ugu dambeeyey ee ka yimi dhanka Ruushka, kaas oo ahaa inay isdhiibto magaalada Mariupol ee xeebta badda Asoof dhacda. Ruushka ayaa u qabtay in magaaladu ay saacada isku dhiibto marka la gaadho aroorta hore ee Isniinta maanta, goor ku beegan 5ta subaxnimo wakhtiga magaalada Moscow. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ukraine wuxuu sheegay inaanay jiri doonin isdhiibid ay sameeyaan shacabka Mariupol. Wasiirka difaaca ee Ruushka ayaa oggolaaday in gargaar la gaadhsiiyo magaaladan go'doonsan, balse lama oga sida ay suurtagal u tahay xilli waddooyinka lagu dagaalamayo. Madaxweynaha Ukraine wuxuu la hadlay baarlamanka Israel oo uu ka dalbaday taageero caalami ah. "Waxaanu rabnaa inaannu noolaano, balse jaarkayaga ayaa raba inaannu dhimanno," ayuu yidhi madaxweyne Volodymyr Zelenski oo la hadlayay baarlamanka Israel. Hore wuxuu taageero u weydiistay ra-iisul wasaaraha Israel, balse cid u soo gurmatay ma jirto. Xilli laga wada maagayo dalka Ruushka oo dagaalkan si toosa ugu jira. Saacadihii lasoo dhaafay, Ruushku wuxuu duqeeyey magaalada Kiev. Dhimashada afar qof ayaa la sheegay, balse weli wararka xaqiiqada ah ayaa kooban. Madaxweynaha Mareykanka ayaa markii ugu horreysay tegaya dalka ay Ukraine xadka wadaagaan ee Poland. Joe Biden wuxuu ka degayaa magaalada Warsaw isagoo qiimeynaya xaaladda jirta, kulamana la qaadanaya saraakiisha Ukraine iyo Poland. Maalinta Jimcaha ayuu ku beegan yahay safarka madaxweynaha Mareykanka ee dalka Poland. Dalka Turkiga ayaa ku waramay in wadaxaajood u socda Ukraine iyo Ruushku ay meel wanaagsan marayaan. Xukuumadda Ankara oo loo arkayo mid dhexa waxay tibaaxday in dhinacyadu ay isu dhow yihiin oo ay heshiis gaadhayaan. Aragtiyaha dhinacyada ayaa kala fog, mana jirta xal dhow oo muuqda. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.